Mar labaad ayay ciidamada ICE weerar ku soo qaadeen magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota, ayaga oo la sheegahayo in ay ka daba imaadeen ama counter gareynahayaan nin Honduras ka soo jeedo oo illegal immigrant ah ama wadankani kusoo galay si aan sharci ahayn ama si sharci dara ah kusoo galay wadankan, oo dib loo deport gareeyey, wadankiisiina lagu celiyey. Ayaa loogu sheegay ciidamada ICE inuu dib ugu soo noqday oo St. Paul uu xaadir ku yahay, wayna ka daba imaadeen. Mar labaad ayayna deport gareynahayaan oo dadkii shacabka ahaa ayaa dagaal uu dhex maray ciidamada ICE iyo shacabka magaalada St. Paul, ayaga oo ka celinahayo ninka la rabay in la deport gareeyo oo mar labaad loo celiyo wadankii uu ka imaaday, maadaama uu wadankani kusoo galay si sharci darro ah. Sidoo kale Melvin Carter oo ah magaalada duqeeda ama duqa magaalada St. Paul, inkastoo xilkiisii uu dhammaaday, haddana January ilaa laga gaarhayo asaga ayaa xafiiska sii joogahaya, ayaa sidoo kale ka dhiidhiyey arrimahan ciidamada ICE ay ku dhaqaaqahayaan markii labaad ay weerar kusoo qaadahayaan magaalada St. Paul iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota, ayaga oo bartaasi ka qafaalanahayo qof kasta oo u doodo qolooyinkan la tarxiilahayo, sidoo kale ayagana tarxiila ama detention ku sameynahayo, sidoo kale deport gareynahayo. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegahayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada St. Paul in intay qaqabteen ciidamada ICE, ayaga oo weliba immigration aana ku haysanin iyo afaare inay wadankani kusoo galeen si sharci darro ah, ee dadka ay qaqabanahayeen intooda ugu badanna la sheegahayo in ay yihiin dad ayaga u doodahayo dadkani la xirxirahayo ee la deport gareynahayo, weliba sida sharci darro, ayaga oo ma la maxkamadeynin ama maxkamad lasoo istaajinin. Arrintan ayaa zaa'id uga sii darayso, markii ugu darneyd ayayna hadeer maraysaa arrintan, maadaama gobolka Minnesota far kusoo godantay, ayada oo reportkii looga horeynin City Journal ay ka gudbiyeen ama ay ka qoreen Minnesota iyo weliba waxyaabaha irregularityga ah iyo lacagihii Feeding Our Future ee la luunsaday, weliba Soomaali ay u badan tahay, 86 ka mid ah 79 ka mid ah 86dii lagu soo eedeeyey in musuq maasuqeen dowladda lacagaheedii ay noqdeen Soomaali. Sidoo kale weli Soomaalidii lama soo gaarin, laakiin ama Minneapolis lama soo beegsanin oo lama iman, laakiin waa lagu tala jiraa. Sidoo kale waxaa shooting ka dhacay magaalada caasimada ah ee Washington DC, ayada oo laba askari lagu toogtay saacada ka hor bartaasi, oo sidoo kale Donald Trump uu ku dhawaaqay in la deport gareeyo qof kasta oo Afghanistan ah oo Joe Biden uu wadankani soo geliyey xilligii kasoo withdraw gareynahay wadankani Maraykanka, oo micnaha ay sheegay ay qabsanahayeen qoladii Taalibaan. Xilligaasi dadkii lasoo wadanka la keenay oo lasoo deploy gareeyey America la keenay ee Afghanistanka ahaa ayaa mid ka mid ah ayaa wuxuu toogtay labo ka mid ah security guardka America, ayada oo weliba some steps ah ama tallaabooyin uu ka xigay Aqalka Cad, ayada oo madaxweynaha Maraykanka halkaasi uu ka maqnaa markaa ayada ah ay shootingkaas ama toogashadaasi ay dhacaysay.
Learning ICE arrested two people before a chaotic clash between residents and federal agents. Homeland Security provided some details tonight. They say one man re-entered the country illegally and the other is accused of ramming an ICE vehicle with his car. Ashley Grams was in St. Paul today, where many are questioning the actions of local police. Ashley?
Yeah, hi, Frank. Mayor Melvin Carter said tonight this kind of situation is a challenging balance for police officers. The police department explaining their officers stood between protesters as they expressed their First Amendment right and federal agents who were doing their job. Another clash between protesters and law enforcement in St. Paul, this time on the east side near Payne and Rose Avenues Tuesday morning. The Department of Homeland Security says the man targeted in the operation is from Honduras, has a criminal history, and illegally re-entered the U.S. St. Paul police then retreating as protesters advanced, chanting.
Shame on you! You're abducting people!
In a video posted online hours after, the St. Paul police chief explaining why his officers were called in.
Detail was taking place involving Homeland Security, and that they had been involved in an incident where an arrest was attempted and at least one vehicle had been struck and possibly an agent was in that vehicle.
Chief Axel Henry saying protesters pulled down the perimeter.
Reports came out that people were starting to arm themselves with rocks and sticks.
As the operation came to an end, St. Paul officers could be seen spraying chemical agents on the crowd.
In this video, an officer appears to gesture, asking a protester to move before spraying them in the face. Later, a protester caught on camera throwing something which shattered the back window of a law enforcement vehicle.
To create chaos and to create havoc.
Mayor Melvin Carter placing the blame largely on federal agents while acknowledging the many questions about involvement of St. Paul police.
Different types of videos like that that call into question whether those values that we've lifted high of de-escalation, of minimal use of force, of maintaining that trust, maintaining that balance, were upheld today.
The mayor says he's spoken with Chief Henry and initiated a full review of any use of force by St. Paul officers. And that new information we got tonight from DHS also came with a warning for protesters. The federal agency saying they will not be slowed down and will continue to enforce the law. Frank.
All right, thanks, Ashley.
Arrintan ayaa radical iska noqotay ama foodo ama kabadbadis iska noqotay, maadaama hadda la kala garanaynin wixii sharci ah iyo wixii sharci darro ahba. Sidaa ogeynba, arrintani si qaab daran ayay ku bilaabatay oo waxay gaartay heer dadka goobahoodii shaqada intii loogu tago lasoo qafaasho, ayaga oo weliba sharcigii haysto oo wadankani aana sharci darro kusoo galin ayay ka bilaabatay, inkastoo intooda badneyd dib loo soo sii daayey ama weli under custody ah oo la haysto. Waxyaabaha loo haystana waxaa ka mid ah in ay ka mudaharaadeen dadyooga magaalada la degan, ayaga oo la tarxiilahayay ama la qafaalahayay oo aana wadankani si sharci ah kusoo gelin, balse refugee statuskooda uu meel fiican u marahayay oo dacwada u socdeen xilligii Joe Biden ilaa iyo hadda. Inkastoo buuggaasi qaxootinimada iyo dacwadaha qaxootiga iyo dadka wadankani kusoo galay qaabka in ay derbi ka soo boodaan ama sharci darrada ah kusoo galay, sidoo kale dadka diyaaradihii Afghanistan Kabul laga soo daldalahayay ee xilligii Joe Biden ay ku jiraan, ee weliba uu ka mid yahay ninkan security guardka uu ku toogtay bartaasi Washington saacado ka hor. Marka arrimahani ayaa hadda la kala garan la'yahay in ay sharci yihiin iyo inay sharci yihiin, sababtoo dadkii way isku dhex qasmeen, laba kala garanahayo dadka la tarxiilahayo iyo dadka aan la tarxiilaynin ee micnaha loo qabanahayo in ay ka mudaharaadayaan, ayaga oo ka dhiidhiyahayo in waxyaabaha la sameynahayo ay yihiin wax illegal ah. Sidoo kale dad dembiilayaal ah oo labada dhinacba ama dadka oo dhan ay isla qirsan yihiin inay dembiilayaal yihiin, sida hadda wadan ninkan wadanka laga soo celiyey ee Honduras ka soo noqday oo wadankaasi asalkiisana ka soo galay, oo la sheegahayo in wadankani uu sharci darro horaantiisa kusoo galay, sidoo kale dembiyaal uu wadankani ka galay ayaa sidoo kale ka mid ah dadka loo jeedo. Laakiin dadkii ayaa hadda la kala garanaynin oo dadka la qabanahayo waxaa ka mid ah in badan oo dadka shacabka magaalada St. Paul iyo weliba guud ahaanba gobolka Minnesota. Marka Soomaalida sidoo kale arrimahani way saameynahayaan, maadaama lagu soo foolleeyahay. Sidoo kale wariyayaan waxaa arkahayay Amerika sheekeysanahayo, ayaga oo weliba TV-yada cunsuriyiinta News Nation iyo weliba Fox ka kala tirsan ku sheekeysanahayo in qolooyinkan ICE ay ku faraxsan yihiin in gobolka Soomaalidu u badan tahay ama Soomaalida ugu badani ay degan tahay ee Minnesota ay kusoo wajahan yihiin qolooyinkii ICE ee dadka tarxiilahayay, ayna ku faraxsan yihiin maadaama Soomaali badani la tarxiili doono. Marka arrimahan ayaa sidoo kale waxaa hortaagan officialska ama dadka Soomaalida Amerikaankaba matala, ay ka mid tahay xildhibaan Ilhaan Cumar iyo weliba qaar badan oo ka mid ah golaha deegaanka Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis gaar ahaan. Marka arrimahani sidoo kale ninkii Jacob Frey ahaa ilaa iyo hadda dadkiina laguma dhex arkin, ka hortag xoogan ayaa lagu sameeyey hadda ka hor intay ay soo galeen magaalada Minneapolis ciidamada ICE. Bal haddana waa sugaynaa wixii kasoo kordhay, sidoo kale waa idinla wadaagi doonaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor, la wadaag neighborhoodka si arrimahani ay ula socdaan. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe saaro. Waana mahadsantihiin.